Dowladda Hirshabeelle ayaa dadaal dheer kadib ku guulaysatay in xabad joojin rasmiya lakala dhex dhigo beelo walaalaha oo ku dagaalamay deegaano dhaca xuduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiinta dowladda Hirshabeelle oo ay weheliyaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray deegaanada ay colaaddu ka dhacday, iyagoo la kulmay odayaasha dhaqanka ee labada dhinac, kuwaasi oo isla qaatay in xabad joojin rasmiya la sameeyo, islamarkaana laga shaqeeyo nabadda dadka ehelka ah ee wadadega deegaanada u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ballan qaadeen inay xoojin doonaan nabadda iyo isdhexgalka bulshada si meesha looga saaro colaadda soo noqnoqotay ee deegaanadaasi ka dhacday.
Waxaan ka hirgelinnay oon ku dhawaaqnay xabajoojin 100% ah ayaan ku dhaqaaqnay, aan ku dhawaaqnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay naga aqbalo, Ilaahayna uu nala qabto. Xabajoojintaas wakhtigeedu bishaan 15-keeda ayaa lagu ballamay in gogol la dhigo weyn oo waafiya oo dadka cuqaasha oo waxgarta oo labadan beelooda, imaamku iyo ugaaska Xawaadle iyo imaamka Abgaal ay ugu sarreeyaan. Gogoshaas wax alla wixii dhibaatooyina lagu xalliyo, gogoshaas oo looga ballamay degmada Caadiga Baal. Intaas ayaan isku waafaqnay.
Waxaan ka hadalnay culayskii dhacay ayaantaana niman qaralaa siiya saraakiil iyo maamulka Hirshabeelle oo iskaashanaya ayay isku kaya keeneen, fursadna siiyeen. Annagu waa isu tegi weyne haddaanaha labada beelood. Maad ogaarta ilmahaas ayaa isu kaaya geeyey. Markaa isu nimadane hadda nabaddaa fiican raje Ilaahayna waa ka rajaynaa inaan helno nasri. Culays aan aragne waxaa Ilaah yidhi aayad qoraal ku leeyahay, fa inna maca alcusri yusran. Aa Ilaah ku leeyahay war culayska waa aragnay, yusriga waa Ilaahay yusriga noo gudbiyo. Marka inta dhiman cimri qaali baan joognaa annaga, maka hor biqlaynayna colaad, waana dhibaysaa colaaddu, wayna ku wareernay. Waxaan rajaynaynaa middaanu inay naqato midda u dambaysay.
Taliyaha guutada 21aad ee qeybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Maxamed Cali Hilowle, ayaa dhinacyada ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka si looga hortago colaadda u dhexaysa dadkan ehelka ah, isagoo dhinka kala xusay in hay-adaha ammaankuna ay ka shaqayn doonaan in si rasmiya loo dhaqangeliyo xabad joojinta deegaankaasi looga dhawaaqay.
Marka ugu horraysa, xabad joojinta odayaashu ay ku dhawaaqeen labada beelood ayaa ku dhan tahay. Wax dhaafi karaahuma jiraan. Intay labadaa beelood ee walaalaha ah inta ay xaduudda ka leedahay wax qoraya laguma arki karo, wax qalalaasaah kama dhici karaan. Meel kasta oo ka mida xaduuddaas inta yar oo u dhaxaysa ay isiga diriska ka yihiin dadka walaalahaane, ciidamada ayaa jooga. Wax allaala wixii farsamaa ayagaa samay doona, wax allaala wixii loo baahan yahay ayagaa qaban doona. Looma dulqaadan karo nin fidna wada, looma dulqaadan karo, looma dulqaadan karo nin suuradda dadkan deegaanka labadan gobol degganaay oo halgankaa ogeed oo quruxda badnaay qaatay dad xumeeyana looma dulqaadan doono, mana u dulqaadan doono, kama yeeli doono, cidna kuma hadlay doono. Taa ha la ogaado. Waxaan rabaa ninkii sameeya oo sameeya, shayddaan waa jiraa. Cadowgu adoo qoray u haysto kaa hor imaanoo isku dayaa inuu kula dagaalo, kiiyoo kalaa jooga meesha, ciidamaa jooga. Ciidankaasna waxay u taagan yihiin nabadda sugaan. Cadowgii la dagaala ayaa ku dhex jiroon ognahay halkan. Hadduu yimaado oo isku dayo, waxaan samaynaynaa cadowga halkaan imaado, waxay dhici doontaa cadowga halkaan nabaddaas inuu fashiliyo isku dayaa meel kale ma ka imaan doonaya, labada beelood uu ka imaan doonaahe. Labada beelood ma dhihi doonno, waxaan dhihi doonnaa waa hebel hebelaa u nabadoona, xoolahaasou leeyahay, meeshaasou deggan yahay, ilmihiisuna waa kuwaas. Sidaasaan dhihi doonnaa. Labada beelood wax u dhexeeya ma ahaa doonto. Gaf nabadjoojinta laga galay, xabadjoojinta laga galay ahaa doontaa, gaf ciidamada amniga laga galay ahaa doontaa, gaf walaalnimada iyo nabadda waarta laga galay ahaa doontaa. Halkaasna Ilaahay idamkiisa waxaan rajaynayaa inay ka bilaaba doonto nabad waarta.
Dowladda Hirshabeelle oo kaashanaysa hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in xabad joojin rasmi ah lakala dhex dhigo dhinacyada ku dagaalamay deegaanada u dhexeeya Xaduudda gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyada oo maalmo ka hor mas-uuliyiinta dowladda Hirshabeelle ay dhinacyada ugu baaqeen in nabadda laga shaqeeyo, islamarkaana gacan bira lagu qabto dadka horinaya colaadda dadka ehelka ah ee deegaanadaasi wada dego.